Ugu dambeyntii, Villa Soomaaliya ayaa ka adkaatay xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee diidanaa wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka, kadib khilaaf culus, gacanka hadal, askar badan oo la geeyey xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, iyo sidoo kale khilaafyo culus oo taagnaa tan iyo saaka. Hadda waxaa xarunta Golaha Shacabka ka socda dooda ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, iyada oo xildhibaanadu ay aragtidooda ka dhiibanayaan sida ay arrintan u arkaan. Xildhibaano markii hore taageersanaa wax ka beddelka dastuurka ayaa hadda si weyn u muuqda inay diidan yihiin, halka kuwo hore u diidanaa ay mar kale iyana muujinayaan inay ku qanacsan yihiin in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata in xildhibaanada siyaabo kala duwan loo soo jiidanayo, iyadoo aragtiyada baarlamaanku ay yihiin kuwo aad iyo aad u kala duwan. Hase yeeshee, maadaama in badan oo ka mid a xildhibaanadii mucaaradka ah laga ganaaxay fadhiyada Golaha Shacabka, buuqii ay sameeyeen xildhibaanada mucaaradka ah oo lagu sheegay guutadii saddexaad ee diidaneed wax ka beddelka dastuurka, uuna hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaan ku guuleysanay inay fadhiga maanta ay baajiyaan, sida ay hore ugu guuleysteen xildhibaanada mucaaradka labadii kalfadhi ee kan iminka soconaya ka horreeya. Kulanka maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Shacbaan, waxaana sidoo kale qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare shir guddoonka. Arrintan ayaa waxaa si weyn gadaal uga riixaya Villa Soomaaliya, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in si deg dega loo dhammaystiro shan cutub oo ka mid a dastuurka Soomaaliya wax ka beddelka lagu sameynayo. Xildhibaanada ayaa loo qeybiyey, hadda doodda ayaa socoto. Dhowaan waxa keliya ee la filan karo waxay tahay in la yidhaahdo waa la meelmariyey, sida hore loo arkay marka gacantaaggu uu dhaco fadhiyada kale ee baarlamaanka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Hadda maadaama xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka ay u suurta gashay inay maanta la qaybiyo ajandaha lagana doodo, waa fursad weyn oo loo qaaday dhanka wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale ajandihii ay dooneysay Villa Soomaaliya. Maadaama maanta laga doodayo, maalmaha soo aadan waxaa la arki doonaa iyadoo gacanta loo taagay oo loo codeeyey wax ka beddelka shan cutub oo dastuurka ka mid ah, sida horeyba u dhacday oo guddoonka baarlamaanku, gaar ahaan Aadan Madoobe, uu ugu dhawaaqay in dastuurka wax laga bedelay afar cutub oo ka mid ah, iyadoo buuq uu taagnaa muddo laga joogo haatan 2 sano. Mar kale taas ayay u muuqanaysaa. Haddase waxaa jira xildhibaano kale oo iyana si weyn arrintan u diidan oo weli baarlamaanka jooga. Waxaa jira in warbaahintii loo diiday, xildhibaanadii qaar ayaa waxay soo duubayeen muuqaalo iyo leef. Ugu dambeyntiina internetkii ayaa gebi ahaanba laga jaray xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka federaalku iminka uu ku shirayo. Laakiin waxay u muuqataa in si weyn laysugu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo. Wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihin.